Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta kulan qurux badan baan ciyaarnay. Alxamdulilah, Ilaahay maanta guushii annagu noo qoray. Waana ku faraxsanahay inaan soo baxno wareegga sideed dhamaadka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo baxo wareegga sideed dhamaadka.
Ka waran adigoo macalinkiini oo qaba calaamada jaalaha ee roosaha inaad galabta badaysaan?
Hore waan u sheegay, jaakadda maanta garoonka jaakadda lagama waayin. Garoonka maanta jaakadii u joogtay burhaantii baan maanta jaakadaan ku ciyaarinay. Kolley macalin xamaan u maqnaa, annagana kolley macalin xamaan noqon waxba nagama dhignin. Maantana guushii waan qaadanay, saddex dhibcoodna waan qaadanay, sideedii waan soo baxnay, alxamdulilah.
Tartamada kale maxaa ka rajaynaysaa?
Tartamada kale insha Allah waxaan ka rajaynaynaa kolley dadaal unbeaten baan ku soconnaa, inaan unbeaten koob qaadno insha Allah haduu la yidhaah.
Alxamdulilah, wallaahi horta ciyaar qurux badanaa ciyaarnay, inkastoo ay draw ku dhammaatay. Alxamdulilah, Ilaahay guusha rigooradoo nugsiiyey.
Ka warrama daqiiqadii ugu dambaysa ayaa gool cunteen.
Maya, taas kubadday ka dhacdaa. Waxa waa qalad, kubad kasta qalad way ka dhacay, khasab waaye. Ciyaaryahankan wuu dadaalay inuu dhaliyo rabe, laakiin xag Ilaahay ka qorneed inuu cuno. Alxamdulilah, lena waa guulaysan.
Saaxib, dareenkayga alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahadleh. Gool qurux badan oo khasaariyey Ilaahay may qorin, laakiin alxamdulilah Ilaahay penalty ugu dambeeyey qoray ee laastiga ah, waan dee ku guulaystay. Waxaan weji adag baan ku jirnay, weji adag kalan sii gelinay sideed sideedii, waana ku faraxsanay saaxiib inaan ka gudubno marxaladda adag. Alxamdulilah rabbil caalamiin saaxiib.
Player ku soo guulaystay goolalinta sanadka kubadda cagta Somaliland ka socda ayaa tahay, player la yaqaana ayaa tahay. Ka waran dareenkaaga inaad aad wareegga sideedamaadka?
Saaxiib, wallahi dareenkayga waa laba dareeno. Dareenka xaggan wallahi alxamdulilah ku faraxsanay saaxiib inaan 16-ka ka gudbo, sideedana weji kale saaxiib. Labada dareen baan ku faraxsanay saaxiib, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Rajaynaysaa ugu dambeyn?
Waxaan rajaynayaa Hawlwadaag iyo annagu inaan koobka qaadano.
Waa dhowahay, waana ku dhowahay TV-ga gobolka Banaadir. Galabta waa arkaysin Howlwadaag. Howlwadaag cabsi cabsida sanadkan noqotay. Libaaxa la sheego waa Howlwadaag. Sanadkan Howlwadaag koobkan u diyaarsan tahay. Galabta aniga waa ku fadhiyo horta inaan sideedda gaaray. Sideedda maaha, koobkaa qaadaya. Haddaana reer Howlwadaag guulaa u soo baxnay. Galabta xamaasadeenna meel la istaajiyo male. Galabta dhiiggeenna iyo dhacaankeenna inaan gooshan goolkan qaadayno waaba ku faraxsanayna. Haddaan nahay waxba degmooyinka waxba hasdhihinina, hasku soo babac u soo dhignina. Degmo walba nooga hor imaad, isku ogaada, degmo walba sideedda iyo nala tagto, xataa fiinaalka waa gaarayna. Tii noogu imaato cashira u dhigana, cashir lama ilaabaana. Howlwadaagna weligaa ha ka cabsan. Howlwadaag waa Bakaaro, inta kalena waa Rutumbuus.
Waa garta, rajadiina oo aad koobka ka qabtiin codbiga ka waran, maadaama taageero weyn degmada aad tahay, Chelsea aad taageertay, Barcelona, ka waran guushii maanta?
Warniyo sanadka aniga waa ii fadhida. MCC yaa koob ii qaaday, Chelsea yaa koob ii qaaday, waxaa koob ii qaaday Barcelona. Yaa ii diidaa inaa Howlwadaag koob la qaado? War aabbaha koobka waanaa ah. Xamaamna waa iska daaya. Hadda Xamaam waa macalinka dhan oo macalinka ugu wanaagsanaa qaatay. Yaa u diidaa inuu koobkiisa labaad kula guulaysto Howlwadaag? Kaaraana u qaaday, weligeed koob qaaday. Howlwadaag haddana finaalka u keenay, haddana koob uu qaadaa. Macalinka waxaan leeyahay macalin jiraa tahay, macalin guuleedaa tahay, macalin Xamaam waxaan leeyahay laguma cuno, ishi ku cuni lahayd aad Allah kaa saaraa leeyahay.
Wallaahi alxamdulilah, awalan Allah subxaana qaadirka ayaa mahad iskale.